Xilkasnimo leh u maamulo una camiro, xumaha iyo fasahaadkana ka dhowro, ku tagrifal habboon iyo tashiili sameeya marka uu adeegsanayo khayraadkiisa dabiiciga. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa baryahan dambe soo badanaya ficilaadka deegaanka ka dhanka ah ee ay kula kacayaan kuwii loo xil saaray ee ahayd inay u maamulaan si mas'uuliyadi ku jirto u aadanaha. Ficilkaasi ayaana horseeday in deegaanku noqdo mid ay soo food saaraan dhibaatooyin badan, kuwaasi oo innagana haddayna geyeysiiyey xaalado daran oo aan hore u jirin saamayn inagu yeeshay. Balse dhanka kale marka la eego, waxaa jira dad tiro yar oo ku baraarugay muhiimadda deegaanka, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatooyinka lagu hayo deegaankeena, islamarkaasna qaatay doorka ah ilaalinta deegaanka. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Gorse oo ah 92 jir ku nool deegaanka Ceelganiiseed ee gobolka Gabiley. Waxa uu muddo 30 sannadooda ka shaqaynayay ilaalinta deegaankii uu ku noolaa, ilaa heer uu ka gaadhay in deegaankiisu noqdo dhul jiqa oo kaymaad, sida muuqaalka idinka muuqata.
Waxa weeye deegaanka Ceelginiseed magacaasi ceel la yidhaahdo ceelkii geela ayuu ninkii ugu horreeyey ka soo saaray beri fog. Ceelkii baa noqday kuwa ugu qiimaha badan leh ee geelu ka cabo. Magacii geela loogu bixiyey ceelkii yaa magacii dooxiiba qabsaday. Kolkaa dooxu waxa weeyaan doox dhir badan oo buuro badan oo xawayaankuna ku badan yahay. Waktigii anu aan dhashay waxaa ka buuxay maroodiga, libaaxa, shabeelka, garanuugta, ayo xawayaan oo dhan baa dafka ahaa. Maantana kolkii dalkeennii uu ilaali waayey ee lagu dadaali waayey, wax alla wixii kale way ka baxeen. Garanuugtii baa nala joogta iminka. Waxaa kaloo nala jooga oon anu ammaanaa oon idhaa dadku doqo weeyi la odhan jiray, ka ugu fariidsan xawayaankeenna waa waraabaha.
Maxamed ayaa dadka deegaankiisa ku nool ku booriyey inay ilaashadaan deegaankooda, islamarkaasna ay ka joojiyaan dhuxulaysiga, cidda ficilkaas ku kacdana lagu xukumo xadhig 3 bilooda, taas oo ay la qaateen. Maxamed ayaa sheegay si uu qorshihiisu u suurtagalo una guulaysto inuu diiday in wax abaalmarin ah lagu siiyo dadaalkiisa.
Anigu waxaan ahaan jiray reer Diridhaba kol ahaan jiray, reer Jabuutina waan ahaan jiray, reer Soomaalina dadkii xoolihii kolkii dagaalada laga soo noqday xoolaha jirayaan ahaa. Dhirtii iyo nidaamkii baan meel walba arkay. Kolkaa waxay igu kaliftay inaan anigu Maxamed ahaan ka shaqeeyo Ceelgiriseed. Waxaan u kaxaystay odayaashii Gabiley iyo madaxdii ayaan kaxaysto, waan soo tusay meeshii. Waxaan idhi wax alla waxaan lacag qaadanayaa ma jiro, waan ilaalinayaa, sidaa igu ogaada. Ninkii aad soo qabtay geed shidayana 3 bilood ha la xidho. Waa laygu raacay. Dadkii shidayaan u wada tago, waxaan idhi ninka geed shida waa 3 bilood. Way ka wada tegeen. Dooxii dhammaantiina 50 beerood baanu dhahoo waxaanu ku heshiinay arrintii anu aan keenay in la aqbalo ninka geed shidaya la qabto. Sidii baanu midakar ku noqonnay, kayn uu ku noqday, dhirtii wada hagaagsanaatay, dhirtii kolkay wada buuxsantay, qofka halkaa maraya ma arkaysid. Iminka annagu xoolihii halkaa sanadka abaartii dhacday bari waxaa nooga yimid jiilaalkii 20 reer oo adhileeya. Halkaa dega baanu idhi geedka waad u goyn kartaa baarka xoolaha, laakiin ninka geed sida waa 3 bilood. Kolkaa dhirtii kii yaraana wuu baxay, kii weynaana wuu baxay. Iminka labada beerood isma arkaan, kaymihii hareeraha iyaga ahaba wada qariyey.
Kadib markii Maxamed iyo dadka deegaanka uu ku nool yahay ay qaateen go'aanka ay ku ilaashanayaan deegaankooda, waxaa iyaguna taas beddelkeeda ay heleen faa'iidooyin tiro badan oo ay ugu mudan tahay in deegaankoodu noqday mid ka duwan deegaanada kale u dhow oo barwaaqa.
Waxaanu faa'iido ka helnay xoolihii aanu haysanoonu caano ka helnay. Kolkaa barwaaqay noo noqotay. Beerihiina roobkii da'aba kolkuu noo da'ay dadkii way ka fiicnaadeen beerihii dadka kale dee. Aad baanu ugu raynay.
Maxamed ayaa bulshada kale ku nool Somaliland ugu baaqay inay ficilkaas kaga daydaan oo ay ilaaliyaan deegaanka si ay uga baaqsadaan xaaladaha qallafsan ee ina soo food saaray, kuwaasoo badankooda ay sabab u yihiin ficilada khaldan ee lagu hayo deegaanka.
Kolkaa waxaan leenahay hala nagaga daydo bari iyo galbeed. Somaliland waa inay dhirtii ilaalisaa, xoolihiina sidiiba inoogu soo noqoni.